Markan dowladda Kenya waa ay kala dhammaadeen, waana ay kala furteen iyagii iyo Axmed Madoobaha Jubbaland. Ciidamadiisii ka cararay Beled Xaawo ayaa dad shacaba waxay ku dilayaan Mandheera, taasina waxay keentay in tallaabo deg deg ay qaato dowladda Kenya. Haddaba saacado ayaa loo qabtay in ciidamada uu kala baxo Mandheera, isla markaana Axmed Madoobe uu tallaabooyin qaado. Maxaa ka jira in ciidamadiisu ay dad shacaba ku dileen magaalada Mandheera? Warka ka soo baxay dowladda Kenya ee dhabarjabka ku ah Axmed Madoobe, farxaddana u ah Janan, ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa in xilligan ciidamadii Jubbaland ee baxsadka ahaa lagu eedeeyay in dad shacab ay ku dileen Mandheera? Qaybta hoose aragtida noogu reeb, sidoo kale muuqaalka like saar, share garay. War ayaa ka soo baxay dowladda Kenya oo ku aadan in ciidamadii Jubbaland ee ka baxsaday gobolkan Gada, gaar ahaan halka la yihahdo Beled Xaawo, ay dhibaato ka wadaan Mandheera, waxaana la sheegay in loo qabto waqti kooban si ay uga baxaan halka ay joogaan. Ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha Mandheera ee dalka Kenya ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii lagu eedeeyey dilal ka dhacay gudaha dalkaasi. Ciidamadan waxa ay kasoo baxeen magaalada Beled Xaawo kadib markii uu dagaal culus uu ku dhex maray iyagii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda halka hadda ay ku sugan yihiin ilaa xuduudda ilaa Beled Xaawo, halka ciidamadan lagu eedeynayo inay dad shacaba ku dhex dileen gudaha magaalada Mandheera. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ayaa waxa uu shir jaraa-id oo uu ku qabtay uu sheegay in dowladda Ruto ugu baaqayo in gudaha Mandheera laga saaro ciidamada Jubbaland, waxaana uu sheegay inuu hayo caddeemo muujinaya in askarta Jubbaland ay dad rayid ah ay ku dileen deegaanada dhaca magaalada Mandheera. Dadka la dilay ayuu sheegay in ay gaarayaan ilaa shan ruux, halka toddoba kalena ay dhaawacmeen. Rasaasta Jubbaland ayaana haleesay oo ciidamadu ay rideen, kuwaasi oo lagu dalbanayo in waa lagu dabiibayo isbitaalka ku yaala magaalada Mandheera. Ciidamada Jubbaland dad ayay ku dileen gudaha Mandheera, waa in la bilaabaa howlgal looga saarayo gudaha Kenya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa caddeeyey in aan la aqbali karin in gudaha Kenya, gaar ahaan Mandheera, ay wax ku dilaan ciidan shisheeye, waa kuwa Jubbaland oo kasoo baxay Beled Xaawo. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in ciidanka Jubbaland ay waa u furan tahay in ay isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ama si dhuumaaleysi ah ay kusii joogaan gudaha dalka Kenya. Ma jiraan jiha gooni oo aadi karaan. Doolow uma furna oo ma aadi karaan, halka magaalooyinka kale ee ciidanka Jubbaland ay hayaan ay jubbooyinku jiraan, mana u furno waddo kale oo ay ka baxaan. Wadada keliya ee u furan ayaa in dowladda Kenya ay daabusho oo ay geyso magaalada Kismaayo, ama inay halkooda joogaan oo ay ku dhuumaaleystaan oo hubka iska dhigaan, ama inay isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Beled Xaawo ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu caddeeyey in aan la aqbali karin in gudaha Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, ay wax ku dilaan ciidamadan Jubbaland ka socdo. Tanina waxay ka dhigan tahay in ciidamada Jubbaland markan ay xaalad adag wajahayaan. Kenya saaxiib dhow ayay la tahay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, waxaana ay ka gaabinaysaa ama ay ka gaabsanaysaa in si toos ay ugu lagu yeelato dagaalka Kismaayo iyo Muqdisho udhexeeya. Toddobaadkii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay qaadatay dadaalo badan oo ay ku dooneyso in hoos loo dhigo xiisada labada dhinac, hase ahaatee waa ay ku guuldareysatay, waana u suurageli weysay in dhinacyadu ay miiska wadahadalka tagaan. Sidoo kale xogo hoose ayaa xaqiijinaya in qadka taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka eedeysanaha uu yaqaanay Axmed Madoobe ee Jubbaland hogaamiya. Wadahadalkaas ayaa waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya, ninka la yihahdo Nurudiin Sheekh Xaaji ama Yuusuf Xaaji. Nurudiin ayaa toddobaad ka hor safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Kismaayo, sida ila wareedyo u dhow ay ula socdaan arrintan ay inoo xaqiijiyaan. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen kulankoodii ay yeesheen ama si hoose ugu qaateen wadahadallo rasmi ah. Qadka taleefonka uu ahaa mid kooban, kaasi oo bilow u noqonaya qaboojinta xiisada labada dhinac. Kadib wadahadalka taleefonka ee labada madaxweyne, Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, halkaas oo uu kula kulmayo siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo madaxda Kenya. Khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madoobe u dhexeeya ayaa kasoo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markii la isku mari waayey ajendayaashii la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo guddigii doorashooyinka iyo in doorasho qof iyo cod ah lagu doorto madaxda maamulada. Axmed Madoobe ayaa xilkaa waa xilligaasi ku doodayay in doorashooyinka maamulada ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkeysanaysay hal guddi doorasho oo ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku hayso inay qabtaan doorashada labada heer.
Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey khilaafka ayaa waxa uu isku bedelay dagaallo culus oo ka dhacay Raaskambooni bishii December ee sanadkii hore ee 2024 iyo Beled Xaawo bishii Julaay ee sanadkan 2025, taasi oo keentay in ciidamada labada dhinacba ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay ka tallaabaan. Markii hore ciidankii dowladda ayaa laga tallaabiyey 2024-kii bishii December Raaskambooni dagaal culus oo ka dhacay, Axmed Madoobe ayaana ku gacan sareeyey oo uu ku adkaaday, halka bishan Julaayo dagaalka halkaasi ka dhacay ama Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay ay dowladda federaalk Soomaaliya ku adkaatay oo ay ku gacan sareysay, halka Axmed Madoobe ciidamadiisana ay ka tallaabeen xuduudda. Waana tan hadda dowladda Kenya ay leedahay in la qabsado in ay mar kale ay ka dacwooneyso dhinacyada. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in xaaladda Beled Xaawo ama Beled Xaawo ay mar kale isbedel ka muuqato, taasi oo fududeyneysa in isbedeladu ay suuragal ka dhigi karaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa ula wareegaan guud ahaan magaalooyinka halkan ku yaala. Dhanka kale haddii aanu eegno, ninkan aad aragtaan waxaa la yihahdaa Cabdigaabow, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay waxgarad iyo odayaal ku sugan Minnesota. Waxa uu si toosa u taageeray Axmed Madoobe kadib markii laga soo gudbiyey dacwad ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu la hadlayaa shacabka, waxa uu leeyahay Axmed Madoobe ayaan taageersanahay si cad, waa in ay garab istaagaan shacabka Jubbaland. Axmed Madoobaha hadda dowladda eedeysanaha u taqaana ee Jubbaland hogaamiyey, isaga oo si adag ula hadlaya dowladda federaalk Soomaaliya.
Jubbaland yaan wax ka dhisay, Jubbaland yaan taageersanahay. Firimbiga Xasan uu yidhaahay dadka kor u sidaan ahay, aniga Xamar aan deganahay. Welina waa sidnaa firimbiga ilaa annaga qof in la dulmiyo waa ka dagaalnay, waana dirarnay ilaa Talyaani. Haddana Axmed waa taageersannahay, kuma duulaanna kuma nin, laakiin sayidkiina waxaa naloo sheegay yamyami qadaad weyna maari looga waayo. Haddana Axmed kuboo saas camal ha jiro, qof qabiil qabiil dhar ma jiro. Absam hadduu saas u badan yahay, annagana saasaan xeebta u jirnaa. 60-kii markii Cumar Macalin laga soo dooraa iyo Xuseen Jiis, nin Abgaala ma laga soo dooran. Marka runtii la sheego, ma jirto hadda diyaaradda ka kacdo Jigjiga tago oo Qorxay tagto oo halkaas isku rarto. Laakiin hadda annaka waxaan qabnaa diyaarad Galmudug oo Gaalkacyo tegaydo oo Beledweyne tegaydo oo subaxdii caanaha qaadayso. Intaas sameeya idinkani. Cabdullaahi Yuusuf waxaa dhibay Shariif Xasanaa dhimaa layidhi. Allahu raxmada inay nool yihiin maaqaan Cubeyd iyo Adan Qalac. Beriga dambe sidoona dujumay sidee dhaheen. Siyaasadda beriba saacaday soo joogtaa, beriba meelay tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Minnesota waa idin salaamay. Reer Minnesotana waa ahay, reer Xamarna waa ahay, xaafad la yidhaha Wardhigleyna waa ka imid. Aan runta idiin sheego, waxa waaye maamul goboleedyada iyo federaalka markii la qaadanayo waa joognay. Qaabkaan u qaadanayna qaab naloo keena waa ahay, waana wada qaadanay. Laakiin toosinuu rabaa, turxaan bixinuu rabaa, wax badan u baahan yahay. Marka saas daraaddeed dhib badanaa la marayaa, waxaal badanaa la maraya, muddaa la kala maqnaay, hala raalli ahaado. Waxaan rabnaa Xasan walaalkay iga yar waaye, saaxiibkay waaye, laakiin ani meeshan waxaan u imid taageere Axmed Islaan aan u qabaan u imid. Ani Jubbaland yaan wax ka dhisay, Jubbaland yaan taageersanahay. Firimbiga Xasan uu yidhaahay dadka kor u sidaan ahay, aniga Xamar aan deganahay. Welina waa sidnaa firimbiga ilaa annaga qof in la dulmiyo waa ka dagaalnay, waana dirarnay ilaa Talyaani. Mana ogolahayno. Waxaan ku annaka Taleex weligaan ma tegin, Wardhigleyaan ku dhalanay annaga, reer Taleex misgaar, laakiin in Cabdulle Xasan waa taageernay. Haddana Axmed waa taageersannahay, kuma duulaanna kuma nin, laakiin sayidkiina waxaa naloo sheegay yamyami qadaad weyna maari looga waayo. Haddana Axmed kuboo saas camal ha jiro. Aan wada nimaadna, aan iska dhicinno. Oday waxaan rabaa inaan inta kala hadlo aan saaxiib nahay, Maraykan nala deganaa jiray, Ugaas Xiireey, oo beri hore hadlay oo yidhi reer Xamarowna dhaafa, annaka ma diidan reer Xamar. Ugaas Xiireey ha loo sheega, ma ku dhagin. Axmedaan rabnaa, Axmed Islaanaan rabnaa. Sayidka intuu jooga ha jooga meesha.
Runta in la sheegaa fiican. Waxaan idinka rabnaa, federaalka waa la rabaa, kala leexda, ha isku dheganina. Annaga kumadaan rabnaa, Absamaan rabnaa, kulli waa rabnaa. Qaris ma leh, wax la qarqarsho bilaash waaye. Federaalka aan qaadanna qabiil waaye. Aniga waxaan idinkula hadlaa magaci dadka Banaadir degan. Federaalka waa rabnaa, waa soo dhaweeynaa, diyaaraan u nahay, wax naga hallaabaya ma laha. 60-kii markii Cumar Macalin laga soo dooraa iyo Xuseen Jiis, nin Abgaala ma laga soo dooran. Marka runtii la sheego, markii Barre Ugaas Geedi lasoo doortana Wardhiigleey ku soo dhaweeye, Keendiid Axmed Yuusuf gabartiisa a soo aroosaay. Annaga kursina kama doono, uma soconno, waa kala naqaanaa dadka isi loo degan yahay. Annaga waxaan Baynax Barre iyo Maalinguur iyo odayaashii beledka nala soo degayna nabadaan ku wada qabno, waan ku wada joogta iyo Xaaji Maxamed. Waxaan nin dadka marka waxaan rabaa igaarkan waxaan dhahay ii kaadi, 2 daqiiqa ma hadli kariyo. Anigaa reer Minnesotaan ahay, 20 sano waa idinka maqanahay, layma arko, laakiin waa idinla deganahay. Hadda ka hor anoo guddoomiyaha nimid, guddoomiyaha taageeradii oo dadkii ugu badnaay reer Siidaray ahayn. Hadda cawada waxaa la rabaa reer Siidarna inay wada joogaan oo ay dadka wada maqlaan. Waxaa dhacday hadda ka hor waxaa isqabteen Siidar masaajid ku yaal, waxaa duji jira sheekha ay Sheekh Siidow nin la yidhaah. Siidow waa masaajidka. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf waxaa dhibay Shariif Xasanaa dhimaa la yidhi. Allahu raxmada inay nool yihiin maaqaan Cubeyd iyo Adan Qalac. Beriga dambe Siidowna dujimay sidee dhaheen. Siyaasadda beriba saacaday soo joogtaa, beriba meelay tegaysaa. Waxaan rabnaa marka hadda annaka qof Jubbaland haysata ma jirto, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo ka baxsan annaka. Saddex walaacda isukan kor saaran, urur diimadyo kala socdo, qabiilkii oo kala socdo, dimuqraasiyad oon aqoonan rabno, federaal oon qaabkiisa naloo sheegin oon qabno, wixii oo dhan in laysku aadiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa kitaabada oo la wada akhristana, kitaabo badanaa jiro. Annaka reer galbeedda daatiin idinka kitaab nooma keenin. Annaka kontomeedi diinka waa haysana, idinkana waa haysateen, laakiin annaka 60-kii hal ninaa kitaab noo keena, waa diidnay. Sheekh Nuur Cali Colo baa la dhahay, waa iska diidnay. Hadda laakiin burburkii kitaabo badanaa Xamar Soomaaliya soo galay, kitaabadan waa fara badan yihiin. Ummadda waxaa la rabaa, hal kitaabaa jiro ee axaadiista, laa kitaabo badana la akhriyey, dadka in la kala dhacsho, dadka in loo toosiyo. Waxaan rabnaa Axmedna waa rabnaa, waa taageersannahay. Inta Xamar looga duulo, Axmar ma la dumihayo. Idinkaa laydinka rabaa Axmed la shaqeeya, beleda baasoo qoryaha wadata ka dhacsha, beledka dhisa, wax qabta, jidadka dhista, wax samaysta. Waxaa la rabaa in wax lala qabta, laakiin taageero afa lama rabo. Taageero oo wax la arka ay isla jiraan aa la rabaa. Waxaa la rabaa diyaarada aad leedihiin oo ma jirto hadda diyaaradda ka kacdo Jigjiga tago oo Qoraxay tagto oo halkaas isku harto, laakiin hadda annaka waxaan qabnaa diyaarad Galmudug oo Gaalkacyo tegaydo oo Beledweyne tegaydo oo subaxdii caanaha qaadayso. Intaa sameeya idinkani. Federaalka runtaa la sheegaya kaas waay. Dhaqsada fadhiga ka kaca, soo baxa, dalka imaada, waxqabta. Qof qof haysata baarlamaanka waa xur. Xasan annakaa taageersan, farbigiisoo dhan raalliyan keen. Haddana waa ogyahay asaga, aniga iyo rag kaloo waaweyn oo gadaal iga jiro farbigaasaan taageersanna. Cadaalad darro ma ogolahayn, qof cadaalad darro laga yeelayo malaha. Kulli cadaalaan rabnaa, Soomaali cadaal dad oo simanaan rabnaa, midnaan isnaanaan rabnaa. Qof qabiil qabiil dheer ma jiro. Absam hadduu saas u badan yahay, annagana saasaan xeebta u jirnaa, mana isgaarno, laakiin waxaan rabnaa inay Soomaalinimada naga dhexayso. Garabkiina Allaha galo. Waa idinla dardaarmayaa. Xasan soo dhaweeye, qof la arka soo dhaweeye. Waxaan idiin sheegaa, aniga reer Minnesotaan ahay 25 sano, laakiin Xamaraan u badanahay. Hadda waa joogaa muddo hal sano ah. Waxaan rabaan intaas waxaan ilmahayga aga maqanahay dowlad Soomaaliya in la helo. Garabkiina Allaha galo. Ay tawfiiqdan Allah, dowlad caadila in Ilaahay na siiyo. Aan faatixada marano, dowlad caadile aan Ilaahay na siiyo. Mideeda kale, annaka Etoobiya 100 iyo dhowr qowmiyadood waa annaka hal qowmiyadaan nahay. Markay geedda wax gaarto, meel hoos gaarto, xataa waa isku soo noqnoqaynaa. Hadda aniga markaan hoos idinkugu sheego, waxaan la yidhaha markii Abgaal la kala baxsha, runtaa idin sheegaya, Abgaalka marka la kala baxsha laba qola waxaa laysku yidhaah, waxaa laysku dhahaa bah oo hintiro, hintiro, hintiro. Waxa waaye hintiro baalcad waay, baalcad Absamo waay. Marka is tartiibsiga oo aawey. Marka saasaan idin sheegaa, meel la kale ma jire, nin Carab dhashay, nin Ashraaf dhala ma jire, kulli hal odayaan. Waxaad yeelaydiin, degaanka waa naga badan yihiin, webiga Jubbo keliya na deeqee, ha la shaqeeyo. Firimbigaana waxaa lagu daaweeyey beddelka qoriga laisdil lahay, firimbiga daawo waaye. Haa, firimbiga daawo waaye, wax badan oo daawo yahay, ogaada.